Maya, culummada ma soo weydiis hadda maxaa la samaynaa? Culummada soo weydiiso.
Haa.
Maxay ku dhaheen culummada?
Waa inay cudada gabadha ka baxdaa oo saddex dhiig heshaa bay dheheen.
Marka hadda cunug, marka ninkaan kaama qaldana dee, ninkaan kaama qaldana.
Wuu iga khaldan yahay, saa ilmihiisii buu inkiraya abtiyo. Wuu leeyahay ma dhalin, waa casha korsoo ku hayaa. Labadoodii buu isku kay tuurtuurayaan abti, ma garata.
Cid wax kaa dhasha ma taqaan.
Ilmihii yaraa bila.
Adi hadda see ku ogtahay inuu dhalay iyo inuu kan kaa dhalay see ku ogta?
Kanaa iga dhalay kan. Kanaa dhalay kan abtiyo.
Iyay u egtahay cunugta labadooda?
Kanay u egtaa meesha saaran.
Miskiin, waxbaa kugu dhacay gabadha iska miskiin. Culummada ma weydiinaa? Waryaa sheekhyaal yaa hoos jooga, culummada ma weydiinaa?
Ha, sheekh soo qaba Daahir, sheekh wallahi way ku leedahay sheekh. Ha, arrintaa la weydiiyo.
Gabadhana aawo mana tusta fiirine.
Maya, ilmaha yar saqiirka.
Gabadha sawirkeeda waa ku jira.
No, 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 ilmaha saqiirkaa ma soo saaraya soo soy.
Sheekha waxaa weydiinaysaa maxay, Daahirow?
Maani waa arkay sawirka. Mida kale sheekh nin wax bartaaba saaran.
Adiga waa ii soo laakiin aniga soo soy fiir, ilma yar waaye oo sabi ah, xaq uma laha
Maya, Yusuf Daahirow.
Okay.
diinta diiniyan iyo akhlaaqiyanba, ma fahamta?
Ma hadli karaa markaan ugu
Ah.
fiiri, diintu dee xeer bay leedahay, adna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay siduu inoo soo dejiyey, moogtahay. Gabadha muslimadda ah shuruudahay ku furantana waa la og yahay. Markii furiinku dhaco oo dalaaqadu ay dhacdana intay gabadha tirsanayso diiniyan waa ognahay, soo maaha? So gabadha iyadoo waqtigeedii aan dhammaysan haddii wax kale meesha soo galaan, dee waa khalad iyada xaggeeda ah, khalad macnaha xaggeeda ka imaanaya weeye. Haddii taagan tahay anoo saddexdii dhiig aan helin ilaa macnaha saddex dhiig inay hesho wey gabadha markii ay madax bannaanaanayso oo furiinkeedu waxa weeye ay mar labaad guursan karto ama saddexaad guursan karto. Laakiin iyadoo aan saddexdii dhiig helin oo ciddadii u socoto, wixii meeshaas soo gala dee walaal khalad bay noqonaysaa. Marka khalad iyadoo ay samaysan dee cid kale qoorta loo saari maayo. Iyadoo hadday saa u ogeed maxay u samaysay? Abay, haddaa saa u ogeed maxaa u samaysay?
Hadda duruuf baa ii geysa walaala iyo baahi sooma.
Hadda diintu dee duruuf male. Diintu wixii waajibka Ilaahay meesha keeno waa waajib.
Hadda ani ilmahayga buuq iyo barbareen meesha uma soo doonan, ilmahaas aabba uu yeelanaya walaalow. Waa wacal baa intaa laygu dhahaa magaalada laygu jira ayaan wacal bay dhashaa ku jirta magaalada dhan. Ninka inuu iga soo garbaxaa raba abtiyo.
Ninku xagee u joogaa? Meeyi?
Magaalada meeshu jooga ma aqaan ani balaayada shaytaan.
Magaalkacyo joogaa?
Mar wuxuu ku leeyahay Kaalkacayaan jooga, mar wuxuu ku leeyahay Garowaan jooga, mar Guurtinaa joogaa buu ku leeyahay. Waaba wax dhuudhuubanayo waalanba.
Nambarkiisa ma iisoo dirine, nambarkiisa iisoo dir.
Bal lambarkiisa keen hala wacaa.
Haye.
Laakiin dee khalad hadda ninkaas koley ma ogi anu koley shakhsiyan adoo ciddadaada aan dhamaysan haddii wax kale meesha yimaadaan dee dembi qoortaada buu noqonayaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Dembi qof kale galay qof kale qoortiisa loo saari maayo. Soo khalad adigu aad gashay dee cid kale anigu sida lagu dhaliilayo waa fahmi lahay midda. Wixii duruufa waa meesheeda, laakiin duruufta iyo diintu labay kala tahay walaal. Wixii duruufa gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa lagaga garaabaya, xaq baa leedahay lagaga garaabo, laakiin xaqu layskagama garaabo siduu Ilaahay yidhi. Culimada markaa weydiisay soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
Nin wax barto maqle fiiri. Mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Kolay qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya dhiha?
DNA hadday samaysay gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii hore ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Si loo qanciyo yani gabadha aabaheed si loo ogaado.
Waxaa jiro iyo iyo dhegeysta, gabar waxaa jirta ayadoo uur leh dhiigan dhiig u yimaadaa jira moogta.
Ya ha.
Soo qora, dumarka way og yihiine.
Hadda idinkaa naga og ha.
Kitaabka loo fiirso.
Oo dhiig yar ka imaadaa jiro.
Soo laabo adeer, soo laabo.
Way jiraan.
Okay.
Laakiin Abdidaaro waxay noqon kartaa awlaatul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninkii dambe iska lahaa karo cunuga. Kaas gabadha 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 hal bil iyadoo u dhimantaa cuddada nin guursata, soo maaha?
Lambarka kuwiini waa kuusoo qori waayeen.
Adoo qolka saaran leh WhatsAppka tag, sandhi la iisoo dhex bes.
Awlaatul firaash.
Iisoo dir.
Laakiin ani waxaa ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA in lagu qanciyo aniga qurux badan. Qalad wayba samaysay, no problem. Ayada ilaaheeda toobad keenta free.
Dhegeyso. Diinta islaamka marka loo fiiriso, kitaabada la fiiriyo, baabulnikaax, baabulmeher, haddii ay uur leedahay cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay Waxaa saa qaba Suuratu Adalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee Suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadaday ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood sida ay qabto Suuratu Adalaaq aayadda afraad. Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tirsato, waxay xur u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suuratu Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddaha. Okay, waxaa marka hadda yimid haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiigbax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ayay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan taha marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto saddex caado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan ansax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore, ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay, guurku wuxuu la xiraa ninkii hore. Okay, uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti, oo Muusa dhalin ninka hore.
Adiga Rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto, ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan ala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninka hore wuxuu leeyahay ma dhalin, yaa dhalay marka ilmihii, abtiyo?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, anaa naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa 3 ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diinteen waxay inoo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay ninkii hore in loogu magacdarayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magacdarayo.
Taasina
Laakiin meesha waxaa yaalla ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabta aan u baahnahay waxay tahay ninkii hore waa furay oo cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxay ka qabto iyo diintu ansarkeedaan u baahannahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnayd, oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayn, cuddad baa ayay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Marka meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay,
Dadana raaci laba dhiiga ku dhacay.
waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku ma garan.
Gabadhan iminka waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii wacalka dhashaa laleeyahay.
Marka waxaan ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado ilmaha dhasha ma kii horuu raacayaa mise ka dambuu raacayaa?
Shaqaabada namarkiisa ku soo diraa Daahir.
Waa in la helo.
Niyow, runa ii sheegaa.
Haa.
Gabadhan reer Xirsi ma jeerteen sheekadeeda kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyayey. Way meeqa carruura ku joogto?
Afar, abti, oo cidna aysa igu biilan, abtiyo.
Gabadhan Gabadhan waxay hawshan u gashay Baahi awgeed u gashay.
Haa.
Gabadhan waxaad arkayso oo ceebtaa dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddada in mataqaanaa ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhaminayo. Ha haye, maxay kula tahay, Badroolo?
Horta dee culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan, oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cudad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, ansar bay leedahay. Cudadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa, ma garatay? Haddana waxaa imanaysa ansarkii ahaa ninkii hore meherkiisina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Ansarka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno, oo gabadhu markay cudad ku jirto ilmaha ama ninka hore oon meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo loogu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay, dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa. Laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee ansarkan loo aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meherkii dambe ilmuhu ninkii dambaa loogu magac daraya mise kii hore? Maxay diintu ka qabtaa halkan? Ila cudad bay gabadhii ku jirtay, meherba kuma xidhnayn gabadhan labada dhinacba, ma garad?
Ciltira sida Daahir oo ciltira yaqaano cilmiga, insha Allah.
Haye, eltira qaado, sheekhow.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaantanada waxaan ku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, nawaahidiisa aan ka harno, oo amartiisana aan fartoonaano. Intaas kadib, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid yar oo wax kuu faa'iidinayo. Su-aashan waa su-aal diini ah. Haddii mataqaanaa aan u noqono diinta, kutubka Abuzujaaca ama minhaajka, diintu waa ay bayaanisay. Daahirna de nin cilmi la waayo, ha u malayninaha nin mataqaanaa caadiya. Mas'alada gabadhan markii dalaaqa uu ku dhacay ama la furay, waxay ahayd inay saddex xayd sugto ama saddex dhiig inay sugto. Haddii mataqaanaa aynan sugin, ay mataqaanaa wiil kale aanan ogeynin ay guursatay, wiilkaas waxaa iskale nikaaxii horuu ku dhashay oo waxaa iskale ninkii hore. Diiniyan diinteena Islaamka sidaasay leedahay. Marka intaasaan waa aga baxayaa.
Hadda maxaan ku xalinaa marka? Hadda xal wixii waa dhiceen, hadda maxaa xala?
Waxaan kuugu darayaa gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti?
Kutubka Imaamu Dabraani.
Xeedkii saddexaad iyadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaaday. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjamulkabiir aad mataqaanaa
Xeer hoosaad un baan innagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
kutubkiisa Mucjamulkabiir la yidhaaho ayuu aad ugu faahfaahinayaa.
Ku soco, Sheekh.
Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfawaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay, wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena ay u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama saddex xeyd aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka ama gynecology ku takhasus waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmullaahi. Marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecologyga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa ay inoo tilmaamtay.
Waaya, horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u timaada? Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu ahaa horta aan fahanno.
Abti, waxaa rabay nimanku isku kay tuurtuurayaan abtiyo. Labadii ninba waxay leeyihiin maana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaa ogaado abtiyo macaan.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood bay jireen.
Ee ree Xirsiga qabiilka la yidhaahdo odayaal oda dhaqameed ma lihid miya adiga?
Ma aqaan wallaan, waa leenahay laakiin
Yaa.
dadkaas waxba kama qaban karaan abtiyo.
Maxaa ugu tegi weyse?
Uma tegin.
Ha ha. Waayahay, kiiskan inta adiga ii keenin ka hor.
Daahiro, ujeedada keliya gabadhan u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro.
Abtiyo, igu caawiyo cunugta yartaa.
DNA haddaan u diri karna aan u dirno.
Okay, dhegayso, inta aniga ii imaan ka hor qolal kale ma tagto?
Haa.
Waxaan ma ka sheekayso?
Haa.
Hay, qolkee tagtay?
Qolka Daahirdiini abti, qolka Daahirdiini waa tagay. Kan Oosil, kan Oosilna wuxuu yidhi naagtan qabiil bay ceebeynaysaa, libaax baa laigu dejiyay abti, ma garata. Daahirdiini qolkiisana xoogaa waa la ii caawiyey, dhiig joojin baa la ii shubay, moobeel iyo waxbaan ku gata abti. Kadib Nicimo Joker baa soo kordhay, waxay tiri gabadhaana in adeertay tahay anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur abti ku bilaabatay tiri.
Kow.
Kadibna abti waa laygu diray, waxaa la yidhi naagtu way qayshaa, jaadkii cuntada la yidhi.
Hay, ma qayisha adi marka?
Way tiri Ilaahay iguma kalifa abti waxaan ku qaylo.
Weligaa ma qaylin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof qaylay haddaa arkaa baan ka yaabaaye. Ilaahay naguma kalifo waxaan ku qaylo.
Waa war haddaan gartay gabadhi Nimcajo.
Ma jirto. Ilmahaygii maantay caanana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Waxaana iiga sii daran cunugta yartaa liigu caayay intaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay liileeyahay abtiyo. Qolkaaga abti haddaan soo koray abti ha iga dejin adoona i caawin oo dhii'aane ii diran abti. Nimankaan laiskuma halayn kara abtiyo.
Maya.
Bal su-aasha weydii Daahirow, mucaawimaad bay gabadhan rabtaa mise in ilmaha DNA looga qaado aabaheed ay soo cadaysay rabtaa, ay caddaysato?
Hadda imise nin bay sheegtoo soo guursatay?
Tobanaan bay sheegtay niyo habeenkii macal maamadaa la wacay.
Saddex nin oo sheegtay, laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin, maasha Allah.
Yaa.
Maamadaa la wacay.
Adiga imise nin baad soo guursatay?
Fiiri hadda.
Abti, saddex nin baa soo guursaday.
See saddex u soo guursatay? Mid waxaa ka dhalay reer Cabdulle.
Waa laba cunug abti kan reer Cabdilaahi.
Cidyahan baa kaa dhalay. Mid Maxamed Cumar baa hadda kaa dhalay.
Haa.
Mid reer Mahad baa ka dhalay.
Maya.
Hadda afar anaaba hayaba xisaabta. Xisaabtiyaa kaa qaldan.
Dee laba wiil abti, laba wiil baa isku aabbaa.
Okay, asku abaadaana mid may tiri waa Bicidyahan. Gabar Bicidyahan waa mid tiri.
Haa.
Mid tiri waa reer Cabdulle.
Laba wiil baa reer Cabdilaahi abti, hadalkiisu ku dhici.
Okay, okay, reer Cabdulle nin ah waa guursatay, sax?
Haa, labada wiil buu iga dhalay.
Nin Bicidyahanna waa guursatay.
Haa, gabadhu dhalay.
Nin Maxamed Cumarna waa guursatay.
Haa.
Nin oo reer Mahadana waa guursatay. Xisaabtii
Iga daadahay fashilna.
Shana sii wada, jooji daa, jooji jooji.
fiiri, dhegeyso, wixii baa cidda ka batay, wixii baa ilo wixii sidii
Kuwa ilowdaa u malaynaa adeer, kuwa kalena waa ilowde.
Ismaangarba weyne shaqadiisu waa shaqadii Istaahil, shaqadan ahayso Istaahil baa ilowda labo.
Kuu sheegay kuwa kale ma ilaawin, kuu sheegay iga daa ugu dhamaan.
Wallahi shana sii wada, jooji marka, jooji jooji.
Shaqadii Ismaangarba weynaa haysi, Ismaangarba weynaa wuxuu iloobaa labuu iska ilooba
Tan anaa isku fiican tan anaa isku fiican tahay.
yah.
Tan superhero ku fiican tahay wallahi naagtan guurguursaysa aniga la soo wareejiyo. Hadda garoob miyaa ii weydiis.
Midna wuxuu ilooba 17 buu ilooba naagood oo hadda soo
Gabadhan Daahir, gabadhan laakiin waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay meeshan waali baa taa naagihii waa iska guursaan nimanku waa iloobayaan.
Waxayda tolkay ag dhigata laandheerada wallahi.
Ya.
Meeqay maraysaa hadda? Meeqay maraysaa? Shan miyaa mise lix waa?
Yaa.
Lix miyaa mise?
Waxayda tolkay ag dhigata, saasaan kaa rabaa wallahi, laandheeradu waa meel banaanka uma bixin gabadhan.
Ya. War yaa Ilaahay yaqaana.
Anaa kuu sheegaa Daahir, gabadhan hal kamid a ku caawin karto aa u samayn karto waxay tahay Ilaahay dartiisna aa ugu samaynaysid saaxiib DNA. Billah caleyk, gabadhan DNA u dirsi ilmaha yarka ugu diray aabe.
Waan taa gabadhan midda kale fiiri gabadhan moogti miskiin xanuunsanaysa.
Horta abti ninka hala waco abtiyo.
DNA waxaa ka daran Gabadhan waxay cuntay, waxay cabtay, xaggee ka helaysaa? Afar cunug baa dusha Ilaahay u saara, midleba wacli. Xaggee maxay ku noolaan?
Hadda gabadha reer dhaqanay ka dhalataa la dhahaya, waxaa qaldan.
Horta abti nimankaa yaa
Waxa uu ka dhaqan ma reer xirsiyaa dhaqan oo saqaana reer xirsi waa gaaje, waa faqiir, wax ma haystaan, waa been. Reer xirsiyaa dhaqan ma faankaad maqashay?
noocaas ka
Ma qabiilkaaga dhaqan may wax haystaan qabiilkaagu?
Yaa abti, maanaa ila hadashaa abti?
Ah, ma qabiilkaaga wax haysta?
Way haystaa, Ilaahay waxa uu siiyey abti, laakiin maxaa iga galay aniga?
Wax ma ku siiyaane?
May, waxba ima taraan.
Ya.
Waxba ima taraan, maxaa iga galay dadkaas?
Waxba kuma tara soo maa? Nicmo Joker meeqa ku jirta?
Abti, waxba imaysa dirin, qol bay igala degto, waxay tiri gabadha anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur ku samaysato. Wayna iiga baxda abti, waa la igu diray, xaasid baa abti iska jira, dad baa haluuqa intay u galaan.
Laguma dirin, anaa kuu sheegaya. Run ma rabtaa?
Haa.
TikToka waxaa ka jira wax la igu sawir.
Haa.
Waa lagu imaanaa, waa la laandheeraynaa. Ilaahay dad wax siiyaan nahay ee ii soo deji gabadha. Markaasaa la leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo wada qora commentiga, maasha Allah, maasha Allah, naag dhiig leh, lajamad deeqsiyad aa loo soo qoraa.
Haa.
Markaasa iska dhigdhiganaya maasha Allah, haa, maasha Allah.
Intaasay ka rabteen.
Waa been. 3000 Nicmo Joker waxay keeni Nicmo Joker 3000.
Daaro maqle?
Ayadaaba qabiil
Daaro.
Haa.
Niyo kiiska aan kuu soo diray gabadhii lugaha ka go'need maanta bay ku sugaysaa hoos.
Hadda adiga sugada kiisaan wadnaa, adiga waxaa ku bacday waa waalinta qof waalinata. Sug, kiisaan wadnaa alxoon badan, sug. Adiga gabadhaada ku dambay, sug. Yay ku kurbayn gabadhaas, tanaa ka daran meesha ila saaran galbuud. Marka waxaan markin lagu dhahayo, waxaa lagu dhahayo maaragtay, annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beentood. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin san TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giib faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta 10,000 waa jirtaa. Laakiin gabar maskiinoo ilmooliyo qof 3000 u quurto wallahi aysan jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiiyo way qayshaa lahaa.
Hadda halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninkii la yidhaahdo Samiir Sayga. Labadu nin Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u ahaa. Markay ogaayeen inay Majeerteen tahay waa baxsadeen, waa tegeen.
Waa gaajo kahay.